Sidee riyada dhexdeeda ugu arki kartaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay hadduu idmo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mu'miniinta wuxuu ugu bishaareeyey inay suurtagal tahay inay arkaan gadaashiis, bimacnaa dhimashadiisa kadib, iyo dadkii aan soo gaarin Nebi Moxamed wuxuu ugu bishaareeyey inay arki karaan oo ay suurtagal arrintaa tahay. Dadka loo bishaaraynayana aniga iyo adigaa ku jira, si qofka muuminka ugu farxo aragtida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo wejigiisa quruxsan iyo barakadiisa uu arko. Waayo Nebi Moxamed isagoo nebigeennaa sala allahu calayhi wasalam ku dayanayno, wax walba aan uga dayanayno, haddana walaal ayaa u nahay. Isagaana sidaa sheegay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Abuu Hureyra wuxuu wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu maalin maalmaha ka mida qubuurta soo aaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qubuurtii markuu rasuulku imaaday ayuu nebigu wuxuu yidhi: assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin, nabadii dushiina ha ahaato dhulkan mu'miniinta deganow, yacni qubuurtii. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, Ilaahay hadduu idmana waa barakaysi inshaa allah wuu barakaysanayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waana idinka daba imaanaynaayo waynu soo dhimanaynaa, geeridu cid gooniya lama dhalan. Waxaan jeclaystay buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam inaan arko walaalaheen. Saxaabadii la socotaa waxay dhaheen: oo rasuulka Ilaahay soo annagu walaalaha ma nihin? Nebigu wuxuu yidhi: adinku asxaabtaydii baa tihiin, laakiin walaalaheen waa kuwa gadaasheen imaan doona annaga ka bacdi. Aniguna waxaan u ahay kuwaas ceelalyow, yacni darjoog baan u ahay, waan ka sii horreeyaa darka jannadaan oga sii horreeya mu'miniintaa imaan doonta. Kuwaas way kuwaan tilmaamayo nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Markaase waxay dhaheen: rasuulka Ilaahay seed ku garanaysaa marka adigu aad dhimatid kadib dad imaan doona aakhire, see ku fahmi kartaa oo ku garan kartaa? Rasuulku tusaale yar buu siiyey. Ka waran haddaad leedahay fardo wejiyo cadcad ama luga cadcad, hadday kaaga darsamaan fardo madmadow, miyaad garan waayeysaa fardahaadii? Maya, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: dadkaan idiin tilmaamaya ee walaalaheena ee imaan doona gadaasheen waa dad maalinta qiyaamaha imaanaya oo xubnihii ay ka weysaysan jireen ay cadcad yihiin. Ka waran qofka maanta Nebi Maxamed sheeganaya inuu rumaysan yahay haddana aan tukanayn, see ku garanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam? Weysadaadu aakhiray ku anfacaysaa, rasuulka Ilaahay baa ku garanaya kusoona qaadaya. Ogow, weysadii ay weysaysan jireen iyo xubnihii ay ka weysaysan jireen ayaan ka garanayaabaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiis dheer buu ahaayo arrimo kalena tilmaamay oo nebiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam riyada asaga lagu riyoodo inay xaq tahay, shaydaanna uusan matali karin suuraddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Abuu Hureyra wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay isagoo dhahaya: man ra'aanii filmanaam fasayaraanii filyaqada, qofkii igu arkay riyo soo jeedna wuu igu arkayaa. Walaa yatamathalu shaytaanu bi, shaydaanna iskuma kay matalo oo suuraddii Nebi Maxamed ma soo yeelan karo, kuuma matali karo shaydaan. Bimacnaa haddaad Nebi Maxamed sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii si dhaba u garanaysid, kuwaasna aad ku riyootid qof le kuu imaaday kuu bishaareeyey, ogow shaydaan ma ahee waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo shaydaan suuradda Nebi Maxamed ma keeni karaba. Marka qofka doonaya in Nebi Maxamed arko sala allahu calayhi wasalam, riyadiisa inuu ku arka doonaya, yacni hurdada, ha noqdo qof tilmaamihii iyo tusaalayaashii rasuulka mid garanaya oo Nebi Maxamed ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa doonaya inuu ku riyoodo Nebi Maxamedna naftiisa ha nadiifiyo oo ha daahiriyo, xumaan kasta iyo fisqi kasta, xaasidnimo iyo uurxumaba, xiqdi kaleba ha ka nadiifiyo, iyo wax kasta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan jeclayn. Dikriga Rabbina ha badiyo. Waa qofka doonaya inuu Nebi Maxamed riyada ama hurdadiisa inuu ku arko. Istikfaarta sidoo kale ha badiyo, runta ha ku dadaalo. Qofka jecel weeye aragtida rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qofkaasna markuu seexanayo laba ragcadood inuu tukado yuusan ka suulin, waqtiga uu seexanayo waqtigu doonaba ha noqdee. Kadibna Ilaahay ha weydiisto, si daacadnimaana ha u baryo in Ilaahay uu tuso Nebi Maxamed muuqaalkiisa sala allahu calayhi wasalam. Hana badiyo xuska Nebi Moxamed iyo kusallintiisa calayhi salaatu wasalaam. Waayo Rabbi wuxuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay dhammaanteen ha nagu irsaaqo inaynu aragno wejiga iyo suuradda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kii aan ka jeclayn weeye nafteenna Ehelkeenna dhammaan adduunyadan wax kastoo dhex yaal isagaan ka jecel lahay oo Nebi Maxamed ayaan jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allahu fiikum wa jacala aljannata mathwaakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.